Waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin ama ay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Somaliland. Somaliland waa qaran, Puntlandna waa qabiil. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland waxa weeye Soomaali fara badana ku nool oo waxa weeye constitution ay ku heshiiyeen oo dowladnimana u dhigan yahay oo u yaallo. Puntlandna nin weliba waxa weeye hubkiisuu haystaa, qabiilkiisuu ku jiraa, xaafad walba qabiil baa degan, xaafad walba reer baa degan. Reerkaasna waxa weeye sugagii iyo hubkii iyo waxa weeye qoryihii ay haysteen shalay markay qabaa'ilada isku leynayeen ayuu weli haystaa. Laakiin Jamhuuriyadda waxa weeye ciidan qaranay leedahay, boolis qaranay leedahay, waxa weeye constitution qaranay leedahay, oo waxa weye constitutionka ka jiraay ma aha mid qabyaaladaysan, ma aha mid reer hebelana, ma aha mid ku dhisan aniga tunweynna ma ahan. Waa constitution loo dhan yahay, aayahoodii iyo mustaqbalkoodii waxa weeye dalkooda iyo waxa weeyena ka talinaya noloshooda dambe. Marka ha ku jahwareerinina oo ha isbarbar dhiginina oo waxa weeye nin kaa tilaabo dheereeya ha isku dhiririnin. Nin kaa tilaabo dheereeya laiskuma dhiririyo. Waxa weeye Somaliland waa dal jira, waa dad jira, waa dad waxa weeye constitution ahaan iyo dowlad ahaanna u dhisan. Adiguse waxaa tahay nin qabyaalad ahaan u dhisan. Oo waxaa tusaale kugu filan in baarlamaankaaga shaqayla yahay oo maanta suugaga laisku hor haysto, in waxa weeye Garowe aad magaala madaxda airportka maalintii la rabana ay qabiil xiranaya, maalintii la rabana la fasaxayo, oo waxa weeye ay noqoto guri ciddii rabta ay ka samaynayso. Xataa dowladda federaalka Soomaaliya maanta xaaladda aan ku jirno waxa weeye waa xaalad sidaa la eg, oo nin waxa weeye qabaa'ilo hubaysan ayaa jira weli oo dowladda ku jira weli, oo waxa weeye ninka askariga oo dowladdiisa u dhaartay haddii qabiilkiisu meel istaaga qabiilkiisu la safanaya. Laakiin Somaliland waxa weeye waxaa kama jiraan, oo waa dal dhisan, dad dhisan iyo deegaan dhisan. Ilaahay subxana wa tacaala ha u siyaadiyo horumarkooda iyo nimcadooda. Marka wiilasha highlightyada ka soo dhigta Somaliland oo u arka inaysan noolaan karin ayagoo aan highlightkooda maaragtay ku soo darin Somaliland, oo aan u arkaan inaysan views arkin ayagoo highlightkooda Somaliland kusoo darin, ayagoo aan Garxajis ka hadlin, ayagoo aan Samaroon ka hadlin, ayagoo aan Muuse ka hadlin, waxaan leeyahay ilmaada reeyo irsaaqada badane meel kale irsaaqada ka raadsada. Waxaa ii soo hartay doorashadii guddoomiyihii la doortay ee Faratoon. Faratoon anigu waxaan leeyahay aragti ahaan waa nin wax ka bedeli doono xaaladda cakiran ee xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaana rajaynayaa in waxa weeye macno weyn uu ka sameeyo, doorashadiisana ay waxa weeye amni iyo kala dambeyn ku soo maaragtay rogto magaalada Laascaanood. Inta yartaahee la duufsaday ee caqligooda la qaatay oo dumarku u badan yihiin, dumarku waxa weeye cid walbaa isticmaali kartaa, dumarka cid walbaa isticmaali kartaa. Waxa weeye gabar maseersan iyo waxa weeye gabar u aragtay in ma aragtay muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa gabar u aragtay in ay social media macno ka samaynayso, inay dadka cisaahay wax macnaha ma samaynayso. Gabar waxa weeye ayadaba waxa weeye gebtay wixii Ilaahay subxaana watacaala u diray oo qaarkeeda bannaan yahay oo xibnaheeda qaar soo bandhinayso, baraha bulshada 4 la saac soo dhigayso. Waxa weeye inay idin guubaabiso oo dabka idinku shubto oo waxa weeye rag boqolayaal ah ee idinka maaragtay idinka marato wax macnaha ma samaynayso. Dal la yidhaha Somaliland aad ka mid tihiin, xaduudaad la leedihiin Soomaaliya. Ilaashada deegaankiina oo sharaftii aad ku nooleedeen 15 sano in ka badan, ilmaada rayaalow, walaaqa ay Puntland waa seenta ku walaaqayso ka ilaashada. Puntland waa kansar idinku dhex jira. Waxa weye nimankaa Majeerteen Dhulbahantuu horumarkiinna iyo dadnimadiinna iyo wanaaggiinna niman raba ma aha. Adinku waxa weye waa ka daba sactumaysaan oo waxaa is leedahay ega eegu dholo Hawiye sidou nin Majeerteena oo adiga mogta qabyaalada aad idin disho mogta adinku waxa weye madaxa idinkaga taagan yihiin oo ay gabdhihiina kufsanayaan oo waxa weeye aysan dadka idinka aqoon ayaa markaa aniga hadla waxaa leedahay no, ma dhici karto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aayahaaga iyo dantaada iyo taladaadaba waxay ku jirtaa inaad waxa weeye ku laabataan. Faratoonow, shaqo badanaa ku hor taalla, dadka inaad midayso, deegaanka nabad ka dhigto, ummaddana waxa weeye ay maaragtay sababtii kuu dooratay waxa weeye kaa muuqataan u baahannahay. Ruufyaannimo iyo inaan iska daba wareegto iyo inaan waxaan shaqo ahayn aad qabatana waxa weeye kaa rajayn mayno. Ilaahay ha kugu guuleeyo, waan kugu hambalyaynaynaa doorashadaada. Waxaan leeyahay Faratoon, Sool ayay ka shidan tahay xarunteeda Laascaanood oo waxa weeye 8 bilood in ka badan maanta waxa weeye uu maalin walba wiil 20 jir ku dhimanaya, lasoo qalday, been loo soo sheegay oo waxa weeye brobaganda laga soo buuxiyey oo laleeyahay reer hebelaana haysta. Maaha. Wiilasha meesha ka dagaalamaya ee jidda hore ku jira waa wiilal Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada, saraakiishoodiyaa meesha ku dhimanaysa, labada dhinac baa iyagaa dhimanaya. Marka waxaan leeyahay dalku waa dalkiinni, deegaankuna waa deegaankiinni. Ee waxay faataa dhugta wiilashaan ay wadaan hadday wax isku tarayaan ayaga wax isku tari lahaaye, yaysan idin mara habaabinin, yaysan idin mara habaabin oo beenta iyo barbagandada ay meelaha ku hayaan Idan laab qaadin. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.